War degdeg ah: Maxkamadda Gobolka Banaadir oo beri qorshaysay mar kale in la horgeeyo eedeysana Sayid Cali Macalin Daawuud. Muxuu yahay go'aanka kama dambaysta ah ay gaartay Maxkamadda Gobolka Banaadir xilli la wada sugayo? Maxaa laga filan karaa inuu noqdo go'aanka ka soo bixi doona Maxkamadda Gobolka Banaadir ee ku aadan kiiskan? Shacabka Soomaaliyeed oo si weyn u sugaya waxyaabaha maalinta beri ah ay ku dhawaaqdo Maxkamadda Gobolka Banaadir. Ma dhaba in dil toogasho ah lagu xukumayo Sayid Cali Macalin Daa'uud kaasoo gubay Luul Cabdilcasiis? Warbixintan ayaan ku eegi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa inaad like sarta muuqaalkan, sidoo kalena aad nagu soo biirto si aad qayb kaga noqoto saaxiibada cusub, siina share garay si asxaab badan uu u gaaro muuqaalkan. Maalinta beri oo Arbaco ahi ayaa Maxkamadda Gobolka Banaadir markeedii saddexaad waxaa ka soo hor muuqanaya eedeysana Sayid Cali Macalin Daawuud, kaas oo lagu eedeeyey in xaaskiisii Luul Cabdilcasiis oo uur laheed uu ku gubay gudaha magaalada Muqdisho. Laba fadhi oo hore Maxkamadda Gobolka Banaadir ayay kiiskan ka yeelatay, iyadoona eedeysana Sayid Cali uu maxkamadda iska hor difaacay, sidoo kalena qirtay in si ku talagal aan ahayn uu xaaskiisii u gubay, taasina ay ka keentay in uu maseer xoog leh uu ka qaaday arrin uu tilmaamay in iyadu ay ku dhaqaaqi rabtay. Eedeysanaha ayaa hadalladiisa si weyn waxa ay dadka arrimahan falanqeeya tilmaameen inay kaga muuqatay in si ku talagal ah uu markaasi uu u gubay xaaskiisa Luul Cabdilcasiis. Qareennada difaacaya eedeysanaha ayaa dhankooda keenay caddeemo ay ku difaacayaan, waxaana Maxkamadda Gobolka Banaadir labadii fadhiye hore ee ahayd in ay dhegaysatay kiiskan, iyadoona la filayo in maalinta beri oo Arbaco ahi maxkamadda ay ka soo saarto xukunka rasmiga kiiskan. Sayid Cali Macalin Daawuud ayaa waxaa la tilmaamay in xaaskiisii oo lagu magacaabay Luul Cabdilcasiis, taasi oo uur laheyd, uu ku gubay gudaha magaalada Muqdisho xilli khilaaf labadooda uu soo kala dhex galay. Eedeysanaha ayaa la tilmaamay in basiin uu ku bilbilay qeybo ka mid ah guriga, deetana ay sababtay in Luul Cabdilcasiis sidaasi ay ku geeriyooto. Waxaana intaa kadib eedeysanaha uu ka baxsaday goobta isaga oo laga soo qabtay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa laga sugayaa in kiiskan xal waara ay keento, iyadoona shacabka Soomaaliyeed ay tilmaameen in waxa kaliya ay ku qanci karaan ay tahay in eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud ay ku xukunto dil toogashaa. Waxaana xeerlalinta guud ee qaranka ay tilmaamtay in cadeymaha ay soo gudbiyeen dhammaanba ay qeexayaan in Sayid Cali Macalin Daa'uud uu ka dambeeyey dilka xaaskiisii Luul Cabdilcasiis, isaga oo u adeegsaday basiin uu ku gubay. Markhaatiyaal fara badan ayaa la hor keenay Maxkamadda Gobolka Banaadir, kuwaasi oo ku maraq furay eedeysanaha, iyagoona tilmaamay in markaasi ay arkayeen isaga oo basiin guriga la sii gelaya, intaa kadibna ay xigtay in uu ka soo cararay oo qaylo iyo sidoo kaleeto ay isqabsadeen. Waxaana ay arkayeen marxuumadda lagu magacaabo Luul Cabdilcasiis oo laga soo bixinayo iyada oo zaa'id u gubanaysa. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaana beri looga fadhiyaa in kiiskan ay soo gebagabayso, iyadoona warar hordhaca laga helayo xukunka rasmiga ay gaari karto maxkamadda. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in maxkamadda eedeysanaha ay ku xukumi doonto dil toogasho ah, taasi oo ah qisaasta marxuumad Luul Cabdilcasiis oo la sheegay inuu ku gubay gudaha magaalada tan Muqdisho.